Taa kooba joogtaa eedada hadda islaanta eedada soo korisay, ma aabbahabaa qabay? Aabbahabaa qabay?
May, aabeel dhalatay.
Okay, adiga tuhun ma qabtay hooyada inay noosha?
May, tuhun maqo ilan qahi ida tun 34 sano la kiroogo, 34 sano hooyaday waay hadda. Lakayaaba intii abatay, laakiin tuhun maqo.
Adiga hadda meeqa jiraa taa?
34.
34 sanaa jirtaa. Xaawashi Sadiiq, meeqa sanay gabadhaa jirtaa qiyaastii?
Xaawo Sadiiq aniga waayo gabadha way maamada Raxma Maxamed Mursalaa la dhahaa.
Raxme Maxamed Mursal, meeqa jir gabadha aad qiyaasta ila jirtay?
Oo tan anay hadda iga maqana.
Haa.
Sanad xisaabumika kase sanadkeeda wallaahi bilaahi 34, hadda 34 ay sheegahaysaa. Aniga 35 sano iga maqan tahay, iyadoo hadda waxaan soo dhaafay garguurisho warkeed ma jira, 4 sano jirtaan soo dhaafay.
Haa, ma waa iska soo ag dhow yihiin, waxba kalama fogdiin.
Daahirow.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Leyla, qalbiga muxuu ku sheegaa markaa aragtay Xaawo Sadiiq? Niyaddaada qofku waalidkii wax dhiigaa jira soo jiidanaya, dhiigga muxuu kuu sheegaa?
Walaa ani dhiiga qofkii ay kori kaliya aan danqadoy, qof kale miin danqadoy, ta aabee ta miin danqadoy.
Eedada unbuu u danqadaa, eedda unbaa xasuusataa adiga. Okay, Xamar nooga sheekay, Xamar maxaa ka qabanaysa?
Hamar weligay bamaseeno.
Laakiin Raxmo waxaa loo sheegay inaa Xamar tagtay.
Maan, Hamar weligay maseeno.
Okay, Xagar Dheer maxaa ka qabanaysa?
Hagardheer ma deganaan, Dagaaley deganaa, Dagaaleyna guura ishaani.
Imaa ku guursatay?
Aasaa kula oo gursi Dagaaley la ishaani.
Okay, arrintan eeddaa soo qofka qof eedda loo sheegaa soo korisay. Dadka Soomaalida way kala lumeen arrintaani. Markaa arrintan qiimeeyey, haddii gabadhan la yidhi hooyadaa Jawaariya ku dhimatay, haddii la yidhi ya.
Daahir, may maqashaa?
Arrintan 81% waa hubaal waaye.
Saliima, codkaaga hoosuu jiraay, kor u hadal.
Haddii aysan jiri lahayn tuhun ay qabto Leyle Qurux, iskama soo duubtay video ay leedahay halkaasaa hooyaday inay ku dhimato la ii sheegay, maysan dhihi lahayn.
Ilaaha ka hadal siinaay Daahir, oo intaasaa la kala maqnaa meesha.
Qoftaan Tuhunay qabtay, ciyaalkana way kala lumeen, ilmaha way kala lumeen. Marka dagaalada dhaceen ilmaha waa kala lumeen, weliba Raxaweyna ugu dareen. Raxaweyn majoritigoodii waxa ay galeen Gedo ay galeen. Dad xitaa waxaa jira ilmo jidka laga watay oo layska qaatay. Xitaa restor hobki aa ugu dareen, xeryo qaxootiya la sameeyey oo barakacyaal la sameeyey oo waa la kala lumay. Marka mana ku dhahaysa dee eedada, mana ku dhahaysa ana saanaa tahay iyo ilmaha qalbigooda waa la ilaaliyaa. Marka hadda maadaama labadiinima aan hayo, xalka ugu dhow waxaa weeye sabab ay ku diiddo Xaawo Sadiiq ay ii dhahdo saas ma rabno, macquul maaha. Xalka ugu dhow een hawshan ku xallin kara waxaa weeye inaan DNA labadiin idinka qaado. Wax dhibana ma aha, wax dhiba ma aha. Adi maxaa kugu imaanaya?
Daahir, Daahir, may maqashaa?
Ha.
Maamada oo Leyla soo korsatay, Leyla sida ay u sheegtay iyo maamada sida ay u sheegayso xitaa way isku dhow yihiin, sababtoo ah waxay tiri eedadee oo weelaaba ay soo korsatay, maamadana waxay tiri waa aabbaha walaashiis waayay tiri, ma fahante?
Ha.
Dadkani way isku soo dhow yihiin, laakiin waxa cadeymaha laga baahan yahay waxay tahay tani koowaad waa DNA, tan labaadna Xaabo dadkii soo korsada waa inay saxda sheegaan.
Teeda kale, maamada xalayna waxay noo sheegtay gabadhan inay calaamadooyin fara badan ay u leedahay, taasna ay iloobin, Saliima.
Calaamadaha maxaa ka mid ah, Raxma, ay gabadha leedahay?
Maamada weydii.
Raxma soloomada maamada.
Haa.
Raxma, calaamadaha ay leedahay maxaa ka mid ah?
Calaamada waxaa waaye, annaga waxaan dhahnaa naasow baa la dhahaa, oo dhinaca bidheed ay ka gobsan tahay, saddex meel ay ka gobsan tahay, doshana way ka gobsan tahay.
Intay ka gubsan tahay?
Xabadkaan naasah naasah.
War si fiican ii fahansiin, duniyey.
Okay, waxay ka guban tahay dhinaca naasahay ku dhahday, waa la sanceeyey, sanco dabaa lagu dhadhajiyey.
Ilaa sug, shiid laata afmay mataqaanida, sug.
Haye.
Geela Saliimo Geela mikrofoonka ku jiiftaa, kac fadhiiso.
Saliima, kor u kac, codkaaga lama maqle.
Laba maqlo, waa ku jiiftaa maanta dhan, waa kaa xishoonay.
Jaajarka iga dhimanaaye, waxay ku tir naaso wax la dhahaan qabnaa, marka xabadkana way ka guban tahay, dusha gidaalna way ka guban tahay.
Ee waaba fududahay markaase.
Haa, way isku soo dhow yihiin familka.
Okay Leyla, calaamaddaas ma aragtay?
Maya.
Iska hubi hadda, kaamil iska xir, issoo hubi.
Saliima, si fiican ugula fasir Daahir la shaqey, taleefankan iska habeeno.
Taalo.
Yah.
Ma ii taal calaamadaas.
Meel aa ka gubantahay korkaad ma jiraa?
Aniga calaamadaasay ma ii taala, dadkaan hadda geeg ii dhalay dad la kasaw aadi nambaroosha sii kor la hariiraso.
Gabadha la yidhaahdo Leyla Qurux waxaa ka muuqato was aruurinaysaa si toosa uma hadlayso oo furan.
Haa. Maya, Leylo si bay u xirxirantaa, tan kale shoogna way qaaday, Daahiro, shoogna way qaaday, shoog.
Haa, Leyla waa ku garaabayaa maadaama aa hooyo la'aan soo kortay.
Haa, xalay dhan bay ooynaysa gabadha.
Xalay dhanay ooynaysay shalay.
Maadaama aabba la'aan aa soo kortay, waxaa dhaga tiraa dhan waa qaadanaya, laakiin waxaan rabaa arrinta haddaa ii fasaxdo inaan si dhiibli u baaro. Ani adna lacag makaa rabin. Maamada lacag maka raba, waxaa laga yaabaa inaan lacag idin geliyo badan aniga. Haddaa aragtiin oo si oo Ilaahay dartiisa labadiina waxaan rabaa haddaa isku qanacsan tihiin inaan kiiskiina si serious ah u baaro. Adi waxaa kaa muuqato xogaa ama inaad shoogsan tahay ama xishoonayso ama si isu aruurinayso, laakiin haddaa baasha aad tiraahdo si qalbi furna kula shaqaynaa, hawshaan waa kagu gaari karaa. Weliba markaa hadalkiina isu fiiriyey, aniga waa aaminsana 81% inaad gabadheeda tahay aan aaminsana. Hooyada mar kastaba dareen gaaray leeda, ogow, dareen gooni hooyada leeda.
Waxaa lagu tusayaa sawiraa lagu tusayaa, sawirkaa si fiican u qiimee, Daahirow.
Haye.
Duniyo weyney, duniyo weyney.
Haye.
Okay, aan soo saaray weyneyn shaashada.
Daahir oo su'aal ma weydiin karaa, Daahir?
Sug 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 oo sawirka la soo saaro.
Okay.
Maya, haddiiba tagtay ay Saakow ka baxeen ay halkaas aadeen, ee su'aasha aan qaba intiis la saara waxaa weeye Boneeya iyo Jawaarey.
Gabadha kale si fiican hadalka u taqaano maamada ma joogto.
Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay? Xariin ma degan tahay?
Yaa.
Xariinta ma degtaa Jawaarey iyo Boneeya? Boneeya, Banoode.
Banooda.
Ha.
Hariinka Saakow hadda degoy horta lama qolo lay degaasi ogayni, inta kale meel tuulo oo birbiris la arowa degaasa. Banoodana walaka dege, banoodana walaka dege, banoodana ana balli ii dhali. Hadda reed oob ii dhayninis shal biyo dhafada maahan walaahu kolko aawki ana dhali aawki ii oo dhali haddii an sheekay an ka sheekoy. Hadda kolkun sheegoyta ina nacam aawsha ini dhawaan lay dhimadi oo hadda tuulo buurfulo la arawka dhimadi iina sheegoyta. Ma'anaha waalidka mase nanki waalidka la da'aya ina lakadhadheela ma eh. Ma'anaha an haddii oo hadda geega an ma i dhalne adama dhalna di aroona aakhara oo halaawtime aakharaday ali iin suubi. Maylay fade runta edlay fade maahan an walaago oo reeda doog reedow reedow laka anjalaw i walaagas i dhibaaya ana langwiinga ahaa. Ariitayn antaasani weydiyohe waa kasahe waaysinya an qalba dheere ho haddii Ilaahay itusiyona fade, haddii ana waayona haddana aakhara wina Ilaahay oo halaay ma Ilaahay galnyo anteege.
Waxaad tiri haddaan fahmay Saakow aniga lafteyda mataqaana maxaa tiri lagu dhalay miyaa tiri?
Haa.
Joorin.
Juwaarey, Juwaarey.
Jawaarey, okay.
Haa.
Waxaan la ku weydiiyey Jawaarey xariin ma degtaa xariin?
Degaayan haa, dhini dada dege haa oo hariin eh.
Ah, sababta Saakow looga qaxay oo loogu qaxay Jawaari maxay tahay, fahansii?
Saakow ana baka dhali baka dhahaada ani ka dhali nogda ana weydiyo Saakow ka dhali aawja Saakow ii qobi ani us isfurni maxkamadda iska furni lanwiinga haay hanoo kasto iswareeri hadda kolkun qaaliga anina madaasay akligay dhimanaay ma eray hooy macaan ada may weelasa unog yara ata nankan unogda kiinka gangna may weelasa iska si iska meesha aad degantihin meel uma socdo Gabadhaada maalin kasta waa soo arki kartaa, isaga hala joogta, iska dhaaf. Kadib aniga waxaan usoo wareegsaday oo meeshii hooyaday waa dhimatay, waa haan waaye. Waxaan usoo wareegsaday Jubbada Hoose, Jilib meel la dhahay. Jubbada Hoose haddeen imaaday, Ilaahay amarkiisa waaye, wixii la joogaba Xamar dagaalaa laga sheegay, laakiinna ma soo gaarin. Gadaashan dagaalkiisiis usoo socdayba waxaas imaaday ilaa Jubbada Hoose, wax la dhaafay ma laha. Siyaad Barre waa tagay, burburaa dhacay, nan alle ninkii socdaba waa la dilay, meel la iisu maraay ma laheen. Intaasaan sugaya. Haddana mar alle markii dagaalkii laga baxay oo la qaboobsaday, Jubbada Hoosaan gaari ka raacay, waxaan aaday waddankiiaan aaday, Saako baan tagay. Saako waxaa lii dhahay gabadhaada hadda waa kasahe, anaga ma hayno. Aabbaha been uu ii sheegay, waxaas ii dhahay way joogta, anaa kuu soo raadina. 3 habeen Saako aan barya, waxna iima keenin. Kadib aabbahay meesha ani la igu dhalaan aan aaday Juwaarey, banadaan tagay. Banada markii tagay waxaa la dhahay gabadhaada way fakatay, way baxday, ma hayno.
Haye.
Kadib haddii waxba aan waayo, waa iska soo noqday, waxaan imaaday Jubbada Hoose. Inti ilaa waqtigaas hadda markaas taaraa jiray, taar joogso, inta ka orod, meel kastaba tag, wax iisoo jawaabo waa waay. Taarka haddii tagay waxaa lii dhahay gabadha dhawaan, waxaa lii dhahay gabadhaad way wareegsatay. Anna maxaan joogaa markaan Kenyan imaaday, waxaa lii dhahay gabadhaada meeshaan ma joogto, gabar Aaman Siraaji la dhahay, gabadhaada waxay u wareegsatay Kenyay u wareegsatay, haryaalkaasay ku jirtaa ee ogo waa lii dhahay. Haryaalkiina ani Haqardheerlenba ku deganahayba, Haqardheeraan jooge. Ilaahay amarkiisa waa la isoo qaaday, yu antiya isoo qaabishay. Meeshan haddin imaaday, haddana waxaan u galay Xamar, wiil oo isagana Cabdifatax miya la dhahay oo baafinta ku shaqeeya, wixii maqan iyo wixii kale sidaadoo kale loo sheegayo oo isagana ka warbixinaya. Waan ku raadina hooy macaan, ilaa haddaan ku jooga, gabadhi warkeeda ma hayo i dhahay. Waxaan tagay haddana Bisha Casaan tagay, waan baafiyey. Dadkii kale way maqleen, laakiin ciddi waxaa la ileeyahay wax iiga soo jawaabi malahe. Gabadhii ma hashi unbaa la ileeyahay, gabadhii ma hashi unbaa la ileeyahay. Ma helinaan dhahay, weli ma helin. Haddana hadda daraada meesha haddana aan ka baafiyey oo qadka aan isdhigay oo gabadhaasa iga maqan, walaalayaalow hala ii soo raadiyaan dhahay gabadhaas Soomaali weyney. Hadda Ilaahay amarkiisa hadda iyadaaba soo hadashay, gabadhaana soo hadashay, waxay dhahday aniba hooyaday way dhimataa laleeyahay, weligay ma arkin.
Videokaas suduubta qadka.
Ha, videogaas iyadana soo duubta oo soo dhigtay. Dadkii hooyadooda maqan waa la hahaastaa, ogo waxaasay soo qortay. Aniga dad iyo damacaan la yiri gabadhii videogeeda haddii wejigeeda aan arkay iyo gabadhayda waa isu ag yihiin, bini'aadamna waa isu akaan karaa, waa isu ag yihiin, wax la kala faliirayo kale waay. Kadib hadda Ilaahay amarkiisa waa lis wareystay, waxaaba la iska hayaa, kanaaba la iska hayaa gabdhaha.
Daahir Calasow oo maxaa lahaa ismaamada, aniga maxaa u baahanahay walaal qaali, gabadha nambarka dadkii ay soo korsadaan ha ku siisa, aan isla xiriirnay, anigana hana siisa, waan isla xiriirayna ilaa dad ajnabi ma kala nahin, dad oo maxaa isla nahay Soomaali Oo waa dad maxaa isla nahay oo Digil iyo Mirifle eh, islama gafeeri kala luuqadka ma hadlahayn, hal luuqadan islunahay.
Duniya sawirka soo saar.
Nambarka dadka ayaga ay soo korsadaan nambarkeeda hana siiso.
Okay. Anaa wacay, maamadan wacayaa, suga.
Haa, Juwaaray waxaa la wixii degdegna hadda waaba dhalanayba. Juwaaray hareen ha ahaado, eelayda ha ahaata.
Waa same same wallahi, muuqaal ahaan same baa tihiin, indhaha, sanka, faruuryaha, wax aa ku kala duwan tihiin inta yaroo da'da maahane ma jirto.
Marka adduunyada saas waaye, dadka hadda waaba isbedeleen, nin walba waalidkiis waa inkiraha, kii farta go'naayaanba arkahayna oo baloog ama looga iyaarhay.
Kii barta go'naayaa baxsanaya.
Waa la socotaa maamada wallaahi.
Waa run wallahi.
Daahir.
Haa.
Leyli ma la hadli karaa hal mar?
Haa, leen la hadal.
Leyli dhegase.
Anyanyure.
Ina adeer ada harin hay ku haytay mana koraysaneen horta kor. Ana harin leen haytay. Harinka. Korinis kaate. Hadal si faylan hadal.
Arrin idimoolika ahaa.
Idimooligana.
Wallahi masii daasii qor.
Okay. Aaw ka magaajay.
Aw ka meel Ebde.
Ebdehee?
Ebdibdow.
Okay, Leyli madakin sheegay marka inaad reerku aad ka dhalatay gobonimo laka goraday kastay. Midee kale maamadu murugsanta. Da reerka adag sheegas ani ka dhaladay muddo badan aniga isgoran. Tiitee kale maamadu waliya ka qanacsanta sameeyas kastay. Mafadaan nin lisjijiida. Hebelo on seeda, hebelo on seeda ma jirta kastay. Ama walkoo dhimaas ama shaka ka jarta. Aaday dhimata maarne. Okay, dhib ma leh. Haddaad dhiig isku qaado maamadu aad qancayda xumaan ma inaadeer xaaraan ma eh. Maamadu oo Digil Mirifle haddana waa reer ew midoobaska anaga antun eelay. Haddii eelaynagat, haddii hariinnagat isku mid laynagata. Tiitee kale ina adeertay haddaad eta maamadu waliya fadaaso sameeyaas hadalna ma hel iska nagado. In adeerka miya mii jeelidiya?
Maamada soo celiya ah.
Wuxuu yidhi boqoryaan yurow, macnaha annaga haddaan nahay xariin gobonnimaa nagula yaqaanaa. Marka adiga gobonnimo sameeyo weli maamada waxay ku faraxsan tahay ee jecesha u samay oo lagu kala bixi karo. Hadday rabto DNA in laga qaado, DNA u samay. Haddii ay ku tiraa saa i samay, saa u samay. Dadkan hadda eelayda iyo annaga xariinta wuxuu dad isku mid ahaan nahay oo reer meel isku deegaankiisa ka soo jeeda. Marka waxba isma dhaano weli. Ani haddaa taa walaalka aan ku jeclahay, aad jeceshahay, wixii aan ku yidhahda yeel, saasuu ku dhahay. Waxbaan qalde.
Daahir, salaam.
Intaad waa runtaada Leylo, waxay maamadaas ku faraxsan tahay ay sameynee insha Allah.
Oh, news cusubaa soo baxay, malay maqlaa?
Haa.
Aaye.
Maamada ninkii oo Xaawo dhalay magaciisa muxuu ahaa? Qofaa hadda isoo wacay oo idin dhegaysanayo, nin weyn oo shaati guduud la dhaho, raxaweenahe.
Muxuu ku dhahay?
Wuxuu dhahay magaca aabbaha haltoog ma lagu celin karaa buu dhahay.
Gabadhan maa sheegay? Leyla maa sheegay?
Haa, yacni maamada magacay sheego.
Cabdi Cabdow oo dhahay ay dhahday iyada.
Kaaga aawkay meelinka kasaana male oo doojimaala meelinka kasaana male.
Kii lakiin sheegawo kii ii sheegahaysa ay haay. Isku mid waa.
Aqobada.
Cabdow baan dhahday ogow hadda haddana Jimcaalaa tiri.
Cabdi Cabdow Jimcaale waay aawkay meelinka kasaana male.
Hada lakiin sheega ma ahaa kaas?
Kaas kii oo ay maamada sheegta soo ma aha lagu yidhi?
Haa, kii ii sheegoyta may haay.
Kii maamada ay dhehayso wuu ku dhalay soo kaas maahay ku tiri?
May may. Raajima dhaane.
Maya, horta dumaashiday hal su'aala ku wadiyay. Ad xalay meeshi sooysoy maka dhane calaamada maamada sheegoyta tilmaanshe isku mid way madhane. Haddana waay ada daayiran kagariyoy calaamada hadda xalay ada sheegti isku mid way madhane.
Daahirow, hadal yaa la sii wadan, ma fahanti?
May, dhib male, may, wixii waa la gorfaynayaa yaanyuro, baaristaa socota, dhib male.
Tilmaantay ka waday shubdha gabadha waraysi u
Haa, tilmaanta ada may dhati xalay.
Daahiro, waxaa ugu qoran Xaawo Siciida maamada hadda ugu qoran, wax soo qor ku leh
Tilmaamaday ka waday.
Xaawo Sadiiqda, Xaawo Sadiiq.
Xaawo Sadiiqa wax soo qor ku leh.
Xaawo Sadiiq soo qoray.
Maya. Dumaasha ada xalay waqtigi sooysoy qolshe unuki waraysani tilmaanta maamada sheegoyta waa dhati iyo tilmaanta ana oo tilmaamoyd isku mid way dhati ahay. Hadda tilmaanta maamada waqtiga aad sheegtina gababoytaba.
Tilmaanta waxay ka wadaa sida yacni wadankii kulligay ka wadaa.
Oo hal meel iskala dhalanay.
Oh, okay.
Oo hal meel ina faqaan ya sheego ena.
Haa, ma Baashan way soo dhadhowda.
Oh, okay.
Anaa fahamsan baashan, waa fahamsanahay. Gabadhan lafteeda waxbay dareemaysaa, waxbay yaqaanaa gabadhan marka ay fadhido. Gabadha xitaa waxbaa fahmi kartaa, dadka hadalka badan ma aha, laakiin gabadha lafteeda boholyo baa haya, ma fahamta? Marka ilmahana waxaa waaye marka maskaxda laga dilo ilmuhu wax kastaa ka suurtooba.
Xalay marka gabadhan sheekadan maamada soo sheegatay jireedka bixi weyse xalay xataa waa oynaysa, neeftaa ku kacday, naqstaa ku xirmay.
Soo maaha? Haa, marka aniga Leyla anaa isfahmayne, yaanyurowno nala joogaaye, waxaas annagaa dhamayn. Xaawo Sadiiqa soo qabto hor dadka inay fahmi karaan la rabaa. Qof baa raba inuu shaqeeyo, qofka shaqaynaya waa inuu fahmi karaa qofka oo akhri kara weji ahaan. Haddaan wejiga qofka akhri karin waxa ma qaban kar, sheekhow.
Daahirow.
Cilmi waay Ilaahay uu siiyo iyo mid la barto way jirtaa oo body language. So if you don't know anything about body language, you cannot do nothing.
Daahiro, mid aan kuu sameeyo. Daahiro, mid aan kuu sameeyo, Leylo iyo boqorka iyo maamada saddex afartiin isku soo hara.
May, sugsaas maaha, sugsaas maaha. Soo jooji, aan gacmaha lugaha kaa qabto.
Maya, labada maamada iyo gabadha iyo wiilkaana boqorka turjumaan kuu noqonayo sookee Waaye.
May, joog. Joog, joog, saas maaha.
Waxaa laga yaabaa gabadha inay xishoonayso.
Meesha loogama Saliimo Loogama baarmo kiiska.
Maya, Saliima gadaale kasoo qabanaynaa, wax weyn maaha, dhib ma lahanay.
U kaadi.
Hoosaan kuu fadhiisanaynaa.
Horta Xaawo Sadiiq soo hel.
Haye, Xaawo Sadiiqe wax soo qor ku dhehno.
Xaawo Sadiiq hooyooyinkii hore waay, wallahi billahi tallah wax ku xasuusta.
Aniga waxa waaye
Waxaa waye mataqaanaa.
Maxamed Daahiraan ku jiraa iyo Ceedi Daahir waqtigooda.
Maamada ma arkino, waa loo fududaynaa, ma fahamti, insha Allah.
Amuud gal.
Anaana dhamaynaayo, Leylana soo qabta. Marka qofkii ugu weynaa oo jooga reerkan aniga waa, ma fahamti?
Waa oga.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay yidhahdo waa loo dhamaynaa. Dadka gadaal ka qasaayo joojiye haddaad taqaanaan.
Maya, qas ma jiro, qas ma jiro.
It don't matter. Ani qof hadduu isoo sheegto
Maya, tan waa fiican. Kiis aan ku guulaysana waa ogyahay oo iska fudud.
meeshaan Meeshaan waa la kala dhumay. Ani haddii qof isoo sheegto, DNA diyaar laa event. No matter what.
Waa saas waay.
Qofka inaad qancisisaa fiican.
Midda kale, Fanax ma raadisa, Fanax ma raadisa, Fanax ma raadisa.
Waa la hadlay, waa la hadlay.
Fanax ogow, haddaa codkiisa kuu soo diro, hadda iisoo diro WhatsAppka, codaan kuu soo dira, dhegeyso. Ninkaas uu hadlaayo xitaa wuxuu leeyahay iga soo qanciya, uu dhahay cidda inaan qanciyada kuu socdaa. Waxa sax miya?
Maxaa laga qancinaa?
Wuxuu dhooyahay isoo qanci, ma fahamta?
Ah, sax.
Adduunyada way xumaatay, adduunyada way xumaatay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay boqorka Digile Marfle Yurey.
Laakiin waxaan leeyahay balay Dairow, asaga maxkamadan raxweynta leela keenaya maxaa waye? Dadka dad badan oo kala lunsanaya jire af dad kale looma ogola.
Annaga haddan baan ku qabnaa inaan raxaweynta u doodno. Wallaahi inaan been ku sheegay nin aad taqaano.
Dad badanaa naga maqan Maryaxaanka horta.
Soo hadlay.
Dhegeyso. War dhegeyso Daar Calisow.
Ah.
Waa ku salaamay kowdhe. Horta ka leexa dee maxkamadan Raxaweyn keliya loogu doodaa ma dad loo dooda ma nihin kowdhe. Soomaali Maxamedaan ka mid nahay. Dadka kuu yimaado lunsan iyo dadka dhibaataysan oo Soomaalidaas ka mid nahay kowdhe. Laakiin inaad tidhaahdid maxkamadda Raxaweyn keliya lagu baafinayo mana qabato. Hase ahaatee hadda tanna fiiri Keyskaana hadda waaba fudud yahayo ninkii reerkaa ka dhashay.
Yaa dhahay? Yaa dhaha waxaas? Yaa sheegay? Abu Ilyaas yaa sheegay warkaas? Warkaas yaa yidhi raxaweyn keliya meesha lagu baafinaya yidhi?
Fiiri Da hadda adaa afkaaga ka yiri niyahow isma maqlaysid ma aqaana kowdhe.
Waan ismaqlaynin, adaa ismaqlay. Ninkaana wuxuu yidhi maxay tahay? Aniga waxaan ku idhi ma hadda dhib baad u aragtaa in doodna unbaa idhi wax kale kama sheego.
Ani Daahir saaxiibaana waa kaftamaynaa Ilyaas.
Waa dhegeyso, Dhegeyso.
Maya, dhib male. Almuhim maya hadda keyskaana ka hadlaynaa kowdhe.
Maxkamadda Maxkamadda Raxaweyn laba qofaa ka soo martay intii ka horreysa shaqay waday.
Maya. War may waa ognahay Soomaali Maxamed ay u dhexaysaa laakiin hadda
Soomaali oo dhan bay usoo shaqaysa waa laba qofood.
Annaga hadda ina soo martay, dhib malaha, ma fahamtay?
Ukaadide wixii annaga naquseeya fiiri wixii annaga naquseeya.
Waa labo. War wala laba xun ma aha, laba kiisoo fiican waay, wax caay wax eeba ma leh.
May dhibaato male taas, Soomaali oo dhan ay dhibkaas ku wada dhacday. Wixii annaga naquseeyana haddana arrintaa waaba sahlan tahayo. Ninka reerka u weyn oo reerkan xariir mas-uulka ka ahoo odaygoodii oo dhalinyarada social media ku jiro waxa waa la yiri horta waa ku mahadsantahay mar walba saad ummadaada iyo dadkaaga isugu soo dhaweynaysid. Baadida maqan, wixii run iyo wixii beena gadaala laga ogaan doonaa. Hase ahaatee hadda tanna waaba fududahayo, tan reerkii aa wada joogo diyaarna ah. Intii aanan soo gaarsiisana waa ku mahadsantaha, laakiin yaan lasii fafalaqayn. Annaga taasaan rabnaa, billah caleyk.
Waaya, may maqlaysaa yaa Yurubow? Hal nin odayoo aad taqaano oo ragga social media ku jiro TikTok ka mid ah isoo wacay.
Haye.
Wuu ila hadla, wuu ila hadla, wuu ii micmicey. Wuxuu igu yidhi saan warka u wadna u wadna xoorniyo waxbaan kuu soo qorayaa. Ani miigu kalsoonta oo ku kalsoona waxbaan kuu soo qorayaa, iga yeel.
Haye.
Waxa idhi hadday anfaca waa kaa yeela. Wuxuu ii soo qoray lacag baan kuu hayaa, ka dhac kiiskan. Bal adduunyada meesha ay marayso fiiri.
Maxaa danaa ugu jirta marka?
Maxay tahay lacag? Lacagta aan aniga uga baahanaa kara qof nifacay muxuu yahay? What? Maxaan qabtay?
Laylo soo
46 sana jira, maxaa soo qabanaya marka ani qof facay aan uga baahan laaluus?
Laylo soo qaba, Daahir.
Ya
Waa dad waa
karanayaa wax ma ogid adigu, wax ma ogid.
wixii Fuustaan annagaaba garanayn mogtahay, wixii aan fuusteenna waa kasa. Laakiin dadka iyagaaba noolba, ma fahanti, oo taagan.
Dadka waxaa rabaa fiiri, maya, maxaaba fuustaaba qof hooyaa ku dhahaysa.
Leylana anaa mas-uul ka ah, DNA waa laga qaadaa. Maamadaana insha Allah soo diyaar garayso, Leyla soo qabo. Ani hadalkayga hadal ma soo dul saaraysa i now, mana iga hor imaanaysa, waa in adeerteyda. Waxaa hubaa wiilaa isoo wacay oo ii sheegay gabadhaas ninka dhalay.
Okay,
Dadku waa soo ekaan karaan, soo maamada in la shaka bixiyna waa mid meesha ku jirto waaye. Xarin iyo ma la kala yaqaano dee nimankan elayda, ma fahanti, waa dad isla dhashan waa.
Waa noo sheegtay.
Hadday elay naqatay, hadday xariin naqatay,
Leyla qurux soo qabta, Leyla qurux soo qabta.
Haddaan Madaarood iyo Mahawi ay naqanaynin waa isku mid, ma fahanti.
Annaga sheega lahayn waa na qabsa lahayn.
Asanfaray hadda waa laga haystaa mo.
Gastiga kuma jirta Daahir oo gastiga soo gal ku dhe maamadan waxa soo qorta.
Xasan Farey Walaalow Xasan Farey, walaalow.
Saliimo, Leyla ma wacd mise waa wacaa?
Wac Leyla. Xasan Farey, walaalow, walaalow Xasan Farey, wax kale ismaleey isu maleey aniga ninka quruxda badan leh
Maa wacday?
Tan kale uma baahna in afaaraheeda qof kale uu yacni wax xun uu ka sheego.
Midda kale, Saliimo Geele ciwaanka kale kasoo qabsatan, waxba lagaama maqlay iskaagada kaaga kale soo gal xalay.
War hadda waa telefoonkii, maaha ma codka codxumada ma aha.
Maya, taleefon kale, ciwaanka kale waaye, xalaba saasay ka ahayd.
Mid kale ay kasoo qabsanayso.
Soy maamada soo qabta iyo Leylo iyo ani waa ka tegaa insha Allah. An naftirkayga Daahiro keeskayga gal iyaa keeskayga gal, haddaa gali waysid wallahi maxkamaddan waa kaa kansala ani haddaan kuu sheegaya.
Maamada wax soo qora ku dheh.
Calisow waxaa imaaday Leyla wiilkii Leyla wiilkii qabayaa imaada Daahir Calasow, waxaa ugu qoran Miinay family aa ugu qoran.
Suuskaaga maxaa waa la gelaya?
Leyla waa wiilkay gabay ciyaalku haysay.
Miinay family hala soo qabto, Miinay family hala soo qabto, Miinay family soo qabta.
Waree, waxaan rabaa Muntaas ma soo qaban kartaa? Waa inin lafta gareere.
Ya.
Muntaas ma soo qaban kartaa? Muntaas gabadha Wallaahi.
Ah. Mumtaas ha.
Soo qabo, inin lafta gareen waay, soo qabo.
Haye, Mumtaas ubax soo dirso Mumtaasay.
Gacanta soo taag, Faadumay.
Waaba gabadhii dhul iga siilaad Baydhaba ii soo qabta, Baydhaba dhul haga siisee.
Ah, waxay joog inaan guurinaa rabnaaba, Dairow.
May wallah meesha hadaysa habargir lahayn meesha cusbo ma laha, dhegaysi dhegaysi.
Naga Dadka caruurta jawaan ku ridinaya, marka meesha inaga jooga.
Fiiri, Baydhabo Jannaay hoobay habargir lahayn cusbo ma laha, dhadhan ma laha. Meesha soo geliya habaarinay soo dhiga meesha.
Wara Dairow, hadda ka hor sheeko qisi igu dhacdaan kaaga sheekeynaa.
Haye.
Waqtigii dagaalada 1991kii amaamo oo dhulbaanta aniga xadda, ma fahanti? 7 years aan jiray.
Waa ii sheegtay dadka horaa.
7 years aan jiray, waa i xadday, waxay i geysay dhulkaas mar Kenya i geysay.
Haye.
Ani maamadii waa ka diiday inay dhashay, ma fahanti?
Haye.
Adi waxaan dhahay qaldaanaa tahay, anigana muslina ahay, saa isku mid aan ku naqan karnaa dhahay, ma fahanti?
Haye.
Waa diiday maamadina. Hadda dadka 9 jirka la iska qaadanayo oo dadka iska raacaya.
Haye, waxaad ku shaqaysa minay soo dhow, minay aan soo dhaweynay gabadha sug dhulaa ka shaqanayaa, waa intaasoo isiisaa.
Odageedii waay, ninkeedii waay, waa fanaan waay.
Waa idin wada salaamay inta saaran kulligiin.
Aa, ninkeedu miya?
Daahir waa ku salaamay.
Maxay wataa gabadha lafta gareen?
Waa loo qaada in adeer soo dhawow.
Leyla Qurux, Leyla Qurux, Leyla Qurux kuma jirta, anaa soo qaban.
Muntaas, Muntaas soo qabo, Muntaas abaya.
Mumtaasa la soo qabto, Mumtaas.
Ah, Muntaas soo qabo. Gabadhaanay wax isu yihiin, ma fahanti? Isku meelna waa joogaan, soo qabo.
Sweden miya? Reer Sweden miya?
Ah.
Fanaanada.
Muntaasay gacanta soo taago.
Istaaxa Indho, Istaaxa Indho, welcome.
Nasteex miya qofka?
Muntaasay gacanta soo taago.
Duni?
Ha ha ha.
Waa iyadu waay. Nasteex, asalaamu calaykum. Nasteexo dheegaasi.
Maka dheega.
Gacanta ma uga dhacda qolka?
May, inta waa saaxiibaana, idaana saaxiibaana oo sheeg salaame kasta iyo itimaadaa.
Soy soy soo qabo, Muntaas soo qabo.
Gastiga waa ku jiraa Gastiga saa u nadiifinaa faraha daalay dadka maamulka hayo ila shaqeeya gastiga ila nadiifiya.
Saddexdaasba hoos maxkamaday. Iyo Farxiyo Koba Yare iyo Farxiyo Fisto Iyo Fartuun Birimo iyo Xamdi Bilan iyo Qaaliladan markaan maxkamad soo furo
Maamadan wax soo qor.
Queen.
dadka ugu horreeya waa hoos fadhiya, dadka ugu horreeya hoos fadhiya.
Soy soy.
Haa.
Abaay soo qabo Saliimo, ubaxay soo tuuraysaa, nasiibkaaga ugu qoran TikTokeeda.
Kusoo celi ku dhow ubaxa.
Ah, nasiibkaaga waa arkaa, ii soco.
Soo celi, akoon kale ay kasoo gasheen.
Waa ogahay, waa ogahay.
Nasiibkaaga ula baxdaa xasuustaa, magacaas ula baxdaa xasuustaa.
Waa kana hadda arka nasiibkaa, waa kana soo qabtay.
Ay quruxna waa
Maamadii marka wax soo qor marka ee Xaawo Siciid Daahir oo afka iiga hadal anaa soo qabanayo.
Sadiiq dhaxaawo Sadiiq gastiga hala faarujiyo.
Soo qor ku dhow gastiga, mataqaan sida loo galay, qoraal le soo qor ku dheh.
Nasiibkaaga ma soo gashay? Leylo Qurux waa joogtaa. Minay haye, sheekada noo bilow.
Waa idin salaamay kulligiin inta saaran.
Salaamullah.
Horta Leyla mas'uuliyadeeda ninka qabaa saaran. Brother Boqorka waa ku salaamay. Leyla mas'uuliyadeeda ana ay saaran. Teeda kale horta waalid waalid waaye, waalidna wax lagu kaftama ma aha. Leylana waalidkeeda Si loogu sheekeeyey iyadoo yar oon waxba sheegi karina waalidka hooyadaa dhimatee la dhehe. Alaa kulli haal, waxaas sheeko waaye ka dhig amba wax la soo dhaafay waaye. Haddii waalid dhaho ani unuga iga maqan, meesha la joogana wadan gaalo waaye. Wadan walba markii la joogana dee wadan gaalo ay tahay, DNA jira, dhiigaa jira, la qaada, waalidka laga qaado amba unuga laga qaado, kadibna adeema haddii la helo la dhaho haye hooyadaa waaye amba aabbahaaga waaye. Leyla waxay ku soo jeedaa dad la garanayo amba family la garanayo. Aniga markaan guursanayo family aan ku guursaday, reerkooda way joogaan, reer Abdow Jumcaale way joogaan, dhalinyaraa joogto, wiilal badan ay la dhashteen, eedideedaa joogto, adeeryaasheedaa joogo, dadkooda dhanaa nool, waa dad la garanayo, dad la garanayo ay kusoo jeedaa. Alaa kulli haal, haddii maamada ay dhahday ani unuga iga maqan, ma la dhihi karo horta been waayo, waayo waalid waaye, waalidka wixii rabaa loo sameeyaa, waa la qanciyaa. Laakiin qanciska intii DNA ga la gaarin, qoftan family ay kusoo jeedaa, family ay ku dhalatay, waaliday leedahay, familkeeda lambarka familka meeshay joogaan telephone WhatsApp qad ma lagu isticmaal, laakiin call aadi waa lagu wareysan karaayo, waa la dhihi karaa tan tanaa jirta, tan tanaa jirta, arrintan way dhammaani kartaa, wax waa la isfahansiin karaa. Laakiinse DNA intii la gaarin, Leyla lambarey haysaa, adiga daayaraa tahay, lambaraha Leylaha ku siisa, familkeedaa joogaan, familkeeda hala wareysta. Dadkii kale rabaa inaa la qanacsiiyena lambaraha la siiye, waayo waalidkeeda dhanaa jooga, adeeraheedaa jooga, walaalaheedaa jooga, gabdho la dhashteenaa joogaan, hooyada maamada soo korsato way joogtaa, familkaas waa la wareysan karaayo. Kadib haddii familkaas ay dhahaan maya kuma jirna, Leyla waa loo soo laaban karaa, markaas DNA waa lagu qaadi karaa. Dee adeenta bixin waayaan amba way dhihi waayaan inaga kuma jirno saan waay, hadday dhihi waayaan, maamadana ay rabta inaa la qanacsiiye, waa la isku soo laaban karaa. Amarka anaa bixinay, Leyla inaa DNA lagu qaada. Anaa nool, haddaan dhinto waa dhintay, laakiin anaa nool. Markaas waxaan leeyahay Leyla DNA lagaa qaada, maamadaasna qanacsii, laakiin DNA intii la gaarin.
Daahiro, hal su'aalan weydiinaa ninkan.
Haye.
Adi fiiri.
Iweydii.
Saaxiibow, ninka gabadhan dhiiggeeda maa leedahay ama dhaqashadeeda leedahay?
Amarkeeda anaa bixin karaa hadaa walaalkeeda tahay hataa.
Naagtani
No, waxaas lagaama yeelayo, ma fahanti?
Ukaadi, ma yaanyuurey, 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 sug, yaanyuurey.
Leyla adi ma diidana.
Ukaadi, ukaadi.
Tolkeedaa tahay ma diidana, tolkeedaa tahay ma diidana, nyaanyurey.
Gabadhan xumaan baan ku hogaaminaya.
Walaalka maqal. Leyla adi tolkeedaa tahay ma diidana, laakiin amar ani
No, waa mahadsan tahay, brother.
Dhamaysta, hal mar aan dhamaysta, waa ku siinaya.
Ukaadi, yaanyuurey, may anaa hal mar kaa qaadana, anaa kaa codsaday. Brother, horta waa mahadsan tahay sida u hadashay sharafta mudan.
Asagaa iskale, xaaskiisa waaye.
May, laakiin ninkan wuxuu dhahay adi dhiiggeeda maa leedahay amba dhaqankeeda leedahay, laakiin
Ukaadi walaashay. Walaalkay may walaalkay, you right, xaqa u leedahay.
Markeeda Iskale waa sax, xaq baa maxaa la dhihi jira kulaada naagtaada waa adaa qabtid.
Fiiri. Ukaadi balaan kala yaana buuqin, ukaadi brother, waa mahadsan tahay, adaa iska leh mas'uuliyadda maanta reerkaas Ilaahay ka sokow, waalid iyo walaal aabihii dhale maanta adaa kaga xaqla, you right. Laakiin gabadhii inkastoo family uu jiro sida aad sheegtayna ay xaq tahay, familkiina ay joogaan, arrintaa waa fududahay. Taasna waxa waa garaa u leedahayoo wixii dhiiggeeda, laakiin dhaqankeeda iyo maanta mas'uuliyaddeeda Ilaahay ka sokow adigaa lagaaga daba fariisanaya, adaana xaq u leh. Arrintaana hadda maba fogo, dadkiina waa dad family oo isleh. Arrintaana Daahir waa ku mahadsan yahay siduu uu dadkii kusoo gaarsiiyey. Bal waxaan jeclaan lahaa sida aad sheegtay in familkii hoose la wada xiriiro, arrintaana saan ay kusoo gabagabowdo. Wabilaahi towfiiq. Kolley dee xaqaan u leedahay reerkaaga in lagaaga dambeeyo, wax lagaa waraysto, tolkeedana adiga inta aad ka taqaanid iyo inta hadda tolkeeda raadinaysan inaad isku xirtid. Waa mahadsan tahay.
Haa, diyaar waay. Lambaraha Leyla, lambaraha Leyla Daahir ha u dirto. Anagana gabdhaha lambar iga hayaan oo maamada dadkeeda lambar igu hayaan, lambaraha waa la siinaa, ha is wareystaan. Hadday diidaan wareysiga, markaas inaga Leylo waan ogolnahay inaa DNA loo diro, waana DNA waa lagu qaadaa, maamada waa la qanacsiinaa insha Allah.
Maasha Allah, si wanaagsan. Kolley Daahiro waa maqlaysaa, arrinta meel fiicanaa keentay, meel fiicanayna taagan tahay. Tan maxaa u malaynaa culays badan kalama kulmayso hadduu Ilaah yidhaahdo.
Muhiimo geela aanan kuwiinay.
Marka maamada iyo maxaa la dhahaa
Mumtaaz soo dhawow, Mumtaaz soo dhawow, waa tan gabadhaa dhulka rabay. Haye, bas maamada hala soo celiyo. Mumtaaz soo dhawow.
In adeer waa dhowahay Daahir Calasow.
Waa ku salaam 104.
Walaal waa kaa qaadnay, maasha Allah.
Madaxweynaha walaashiis waa laygu yiri, marka dii madaxweynaha walaashiis waa layidhi.
Dareen hadhoo inaadeer.
In adeer yaanyo.
Gabadha madaxweynaha waa laygu yiri, marka waxaas ani waa dhul jecel, lacag ma jecli. Waxaas dhahaa Baydhabo Jannaay aa lagaa siinaa dhul weyn.
Beedhawjanaa dhul baa lagaa siinaya. Teeda kaleeto annagaa wargi jirto waa isdhalna, ma ogtaa horta?
Waa ogahay.
Aniga iyo wax dheemana saaxiibaa dheemana sheekaysanaa.
Muslan bajarti kase walla siya umale Daahir Cali.
Dheeman ani dheemana saaxiibtiis waddanka dheemanta Finland degan.
Ay ma hadday ku kaanta iyada xataa waa la gurinaya.
Annaga
Mala buri karo, mala buri karo.
Weliba siiba socodka waa isleenaha.
Waa isleenahay, way fahamsan tahay qoftaan, sheekooyin badan ogaa jirta.
Dee wiil hadda isku aabana hooyadii sacadaa jirto.
Aa, way fahamsan tahay qoftaan, ogow.
Oo Fiqi abtuu yahay.
Leyla.
Oo Fiqa abtuya wuu jira, haa, anaa aqaanaba.
Ah, xildhibaan wey.
Aa.
Maamada ma soo qabataan, guys?
Leyla.
Marka Daahiro, annaga yaana lagu fogaan hadee boqortooyada Raxaween baana ogow.
Maya, maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto, fogaansho ma jirto, ha ka cabsan.
Xasafare xasafare.
Okay.
Hadlay adaa u mahadsantahay walaalkay haddaa saas u hadashay. Mideeda kalena oo Daahir Caliso sida wiilkaas sameeyey ku dhahay sameey, dhib malahan. Anigana hadalka inaan ku kululeeyaan rabin, ma fahanti? Anin nin dhiig kululaa ahay, ma fahanti?
May, boqorka, ani waa iska siinaa walaalka, ani waxba ku
Markaa ma fahamtay?
Ani waa taqaana Moonyaanjiro waa taqaanaa.
Waan ogahay taas. Daahirow, waan kula hadlay arrinta saasay noqonay. Leyle lambarahaas way ku siinay lambar, aniga lambaraan ka haya Daahir, ani hataa Shiine lambarahaas waa laguu soo dira familkaas, ani lambaraan ku haya, lambaraha loo dira, halis waraysta dhowda haddii waraysigaas barnaamijkaas
Saliima, maamada waxa soo qabta u sheeg.
Leyle.
Leyla u dhamay, u dhamay, ma fahanti maamada, Yay nagu soo laabanin.
TikTok mega king insha Allah ana behe adigana TikTok making sheege waa ina ka digta.
Sheekada waa inagana imala kastay.
Insha Allah.
Nin fiican wey ninkaa, nin gobow wey.
Annaga xarin baanana dhahaa, waxaynu waa dhammaynaynaa, ma fahanti?
Ninkeeda yuu yahay ma weydiin qabiilkiisa, qabiilistan ahaa jira waa iloobay, waa iga hoos baxday. Ninka ma weydiin qabiilkiisa.
Ninkan kolle eelay waa u malaynaa, carin eelay la isqabo mar walba. Aad iyo aad waraa muntaasay hadhoo inaadeen.
Dhowahay, maasha Allah, waa dhowahay.
Daahir Cali Sow maa naga
Duniya, maamadii wax soo qor ku dhawey joogtaa ay tiri Saliime.
Daahir Cali Sow waqtigii
Nugaal waa ogow yaanyuru.
Waqtigii guriga xaabsada aad joogtay uga sheekay dadkan niyo.
Aa, wuxuu dhihi jiray Mubaarak oo u yiqiinay marka oo Baydhabo anagoo joogna lasoo weerarna lasii daynaya Mubaarak.
Ah, dadkii oo 500 aan qabtay ka mid ahaa, ma fahanti ninkan.
Mubaarak maxaa wala xaabsa aan saaxiibka moogta ninkaas ilmihiisa saaxiibaanna Mubaarak u dhihi jiray.
Dadkan waxay ku malayn raxweynta inaa meeshan ku baratay oo ninkan guri raxweynuu joogay saas la socdo maxabiistii ku jiray oo habarka jirta aan qabanay.
Maya, ani waxaan ahay mataqaanaa tiim oo waxaan ahay.
Laakiin ninka guriga mataqaanaa iyo xaawgeelle mataqaanaa naagtii jaadka
Aawo Lul Cabdi Aadan, aawo oo Cali Marguus, gabadha Cali Marguus.
Haa.
Way isla Cabdi Aadan iyo aniga soo saaxiib ma ahayn adiga Cali Marguus.
Aad iyo aad.
Aa, see Cali Marguus oo dhan saaxiib baan Farxiye iyo gabdhaha kulli iyo wiilasha iyo.
Okay, ma degi karo hadda meelinka baahanya kala.
Bes Leyla dhammaatay in adeer isdiyaari maamadaas anfududaayo insha Allah ma sida la sheego Daahir Cali soo sii laaride ay anfududaayo in adeeray sida haddana miskida dhigay.
Daahir, Taleefanada ee familka Saliimaha u dirta, Saliima ana iisoo diraa, ana anaa kuusoo diraa.
Aad iyo aad.
Okay, diyaar.
Marka Saliimo u dir, marka sug maamada intay soo qabsanayso hal mar.
Sheekada ayay nagu soo laabanin bes intaas le waa
Leylo. Maamada hal mar soo qabsanayso, waa tana Xaawo Sadiiq waa arkay. Marka soo qabsa, marka guduudka taabo. Daahir, maamada waa kuu soo saaray.
Soo dhow.
Waan dhowahay.
Haye maama, hawshu waa noo dhammaato, waa fiican tahay. Ma wax su'aaloo kala qabtaa? Waxaa la yidhi marka hore beri waxaan la hadlayaa oon telefoonka caadiga ka wacayaa eedadii, eedadii aan la sheekaysanayaa. Haddii loo baahdo diyaar u tahay DNA diyaara lagu yahay. Ma wax kaloo dhibaha jira?
Wax kale dhib ma jiro, laakiinse maxaa la lahaa Daahir, mindi minti kitaag ma fiicna ma kaste.
Haye.
Haa, gabadhan haaba ay tahay, maxaa lahay maamid aniga, maxaa lahay maamida gabadheeda waay. Gabadhan haaba ay tahay, maxaa lahay maamida waa maamideeda. Haddaa iida ay dhalin, hadda hoosteeda laga soo qaadin ileen, maxaa lahay hooyadeeda amal waaye oo ilmo ay dhashay ma kaste.
Waaya.
Ma aha in oo mardabo iyo waxaas jiirada inta soo gelin inta kasoo jidsaan soo yeel ay dhahda ma aha.
Waaya.
Haa, haawa aniga maxaa la dhahay, maxaan rabnaa oo warkan inay iidan oo naga soo afjartaan rabnay, ilaan maxaa la dhahay is iida iyo sheekad gacmo geel jir hoosaa loo dhaqaalay, laakiin xaawo wax kale aniga aan ogeynin ayaa u kaaxsanay.
Fiiri, waxaa la dhahay geela galgaroorka keenay dhahaan aan kuma baanaa moogtaa macquul maaha.
Qanacsan tahaa maykin samay ka qanacsan.
Fiiri, kiiska saana waxaa fiican inaa aniga saan u wado aa iga dambaysaan, aniga saan u wado.
Waay diyaara halaka.
Si fiican oo degan aa lagu xallin karaa, ma fahamta, oon la isqoonsanin. Iyadana way u baahan tahay hooyadeed meeshay ku dhamaatay inay ogaato, maamadana way u baahan tahay gabadheeda meeshay ku dambaysay inay ogaato. Labadooda isu baahan yihiin.
Hay, wiil Maxamed ay wiil Maxamed ay ugu qoran tahay, ii soo qabo, hoos uu fadhiyo anaa u digaay.
Maxamed. Haye, Maxamed ayaa u qoran.
Maxamed Kuneene ugu qoran, soo qabo.
Maxamed.
Maxamed Kuneene ugu qoran, soo qabo.
Haye. Waaya, Maxamed Kuniini, Maxamed Kuniini soo qabo, soo sooy, adaa iga fiican maas.
Haa, gastiga soo galna kuma jira, gastiga soo gal Maxamed Kunaani oo.
Fanaaniintii oo dhan hoosay wada fadhiyaan, Farxiyo Fiska iyo Nasteexa Indhi iyo maxkamaddaanay ku taxan yihiin, barood kale ma laha. Hooy, meesha ma laga heesaa oo hees baa ka jirto. Fanaaniinta waxaan ogaaday dad qalbi fiican waay.
Maxamed hees baa meesha taala.
Haa, meesha hees xitaa Dayaxdeen Luushe, Qadarkeeyo, kulli Qamar Suugaani xala garac hoosa fadhiya. Fiiri dadka haya mudariidka hoosay wada fadhiyaan, kulligood programkaas ku taxan yihiin. Marka maybe dadka Soomaaliyeed qalbi fiican waa kulligood, waxay rabaan inay arrimahan dhan wax ka xalismaan. Ha soo qabta.
Maxamed Kunaani ma arkay, Aaba Daahir aa arkay gastiga ku jiro.
Abadaahir soo qabo.
Haye.
Maxamed Kunaani, wax soo qor, brother.
Ama Kunaaniyo.
Kunaani miya?
Usuu.
Leyli ma asaga aw Leylo? Leyli mutu soo bax.
May ana ha in qoym karan haawa ha in qoy karati makasoyan.
Asaga ma ahan, asaga ma ahan, waa tuur, iska daa. Maxamed Kunaani aa ugu qora, Maxamed Kunaani wax soo qor.
Qofka rabtay aad Maxamed Kunaani.
Way degatay maamadii hadda degatay gabadheedii aad tiri Maxamed Kunaani igu soo bedel.
Ay Maxamed Kunaani warka soo daa.
Soo daa warka dheh.
Maxamed Kunaani hadal. Maxamed Kunaani hadal. Maaha, asaga maaha. Haddaan soo jeediyo, haddaan jiifo, adaa hor taagan.
Ah, wallahi bilahi maamada camal waa.
Daahir, Daahir, ma ima maqlaysaa?
Ah.
Hadda maalmaha kalaa leedahay, maanta nasira dheyda waa naga qabsatee, daraamahaagiina waa dhammaadeene. Hadda anaka maa waqtigeena na sii sidee?
Waa insiinaya, waa insiinaya, xogaa isuga, xogaa isuga, xogaa isuga, xogaa isuga. Waa insiinaya.
Ilaa meeqa camalaan ku sugnaahe? Ana wiilaa na sugaaye.
Iyadoo mataqaanaa aqalka hortiisa joogta oo caanihii ruxaysa bulay oo ka sheekaynaya, yaa shimbiraan tabta uga xira uu leeyahay warqad. Yaa waxaan kaa rabaa maxaa
Markaa waxaa la yidhi dhiimad asargaabadkii adii islaanta isingaho araawasan.
Haa, wuxuu leeyahay waxaaba laygu yidhiba adiga naagtaada ma aha, adiga bilcaantaada ma aha.
Jeceel inuu ka hadlayo loo malaynaa, laakiin Siyaad Baraa lagu duraya, ma fahanti?
Haa, Sahal Macali Ciise baa sameeyey.
Heesaha anti waa ahaayeen.
Sahal Macali Ciise baa sameeyey.
Makuhumaya hawi mageeme ana maka hadlaaya, macnaha isagaa laga wadaa Siyaad Barre dictator sooma ahayn.
Laakiin jacayl fiican oo ka sheekaynaya, ogow.
Jaceeluu ku sheekeynaa, laakiin jaceelkiya waxaa waaye mataqaanaa waxay isku bedelaa asaga, laakiin Siyaad Barre nin wax fahmayo ah, ma fahanti? Asagoo lagu dilaayo fahmi.
Maxamed, haye.
Way dhamaata maahana duniyaay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waynoo.